Hanjabay, waa la cabsi geliyey, shaqadeedii ka carartay, khalad weyna lagu suubiyey.
Ninka difaaca, ninka ilmo la kufsaday ee maxkamad la saaraya difaaca iyo kii kufsaday isku dembiyay, labadooda isku darajay joogaan. Marka horta
Waa qofku xitaa waa dembi inaad uga hanjabtid, waa ku xiraa.
Haddana live cad buu ku dhahay, ninkii aniga wax iga sheega ama qofkii isoo hadal qaada dhiiggiisa ii banaan, ninkaas ashahaadanaya.
Dhiiggiisa ii banaan, qor sharciyaysanaa wataa, ree hebelaa ahay. Taas dembiga ka weyn maxaa waa?
Ani ninkaas habar gibir
Dadka hubmaa ugu hanjabaya dadka guriga meheradaadu kuugu yimid oo mobilka hor duubaya.
Waa sax, caadi baa xataa u raadiyay. Hadduu wanaag raadinayo caadi baa u raadiyay, waa la hadlay, screenshot baa haya, abo waa i raadinaysay, maxaa la jirsee, wax u jiraan, waa wacay, phone dhan igama qaban, caadi iima soo raadin.
Hadda iyo dan dacwaddu hal cunug waxaan ahayn maa kaa jooga waddankan adi?
May, hal cunug le iga jooga.
Cunugaaga bal cidda oo waqti ka dhumo ay cidda u wareego aan aragnay. Tomorrow anaa imaanaya Cape Town, lawyeraana kuu soo qabanaa, case-aana soo furanaya. Cidda ay waqti ka lumo oo wareerta oo waxa way xaafadda biilkeeda iska bixi waaye aan aragne. Tomorrowba kiis soo furo. Gurigaaga wuxuu ka soo tegey BE, markaasuu yimid Cape Town isagoo kuu hanjabaya. Gurigaagii meheradaadu hor yimid, wuxuu ku hanjabayaa hub inuu wato. Fiiri bal qofka dembi yeelata TikToka iga caysaya maaha.
Waa sax.
Wuxuu ka soo baxay meesha uu ka yimid BE, Cape Town adaa degan, isaga ma degano.
700, 800 oo kilomitira laygaga imaaday.
So waa ka mobilka
Oo haddana wuxuu caddeeyey inoo caddeemaa aruursanaya, ma fahanta? Wuxuu kaloo caddeeyay adresskayga guriga iyo adresskayga maqaaxidaba inuu hayay.
Okay, good. Muhiimaddu waxay tahay
Marka labada nin oo madowga aniga iraadinayso la iisoo diray xaggee ka socdaan?
Muhiimaddu waxay tahay unsafe how to first waxa wey kiisaa soo furaysaa, unsafe inaad tahay u sheegaysaa sida xaqiiqada ay tahay. Mataqaanaa qof ninkan aniga qof normala maba ila ekaba. Markaan si u fiirsho waxaaba ka suurta gashaba inuu wuxuu doono kugu sameeyo. Unsafe
Ha, waa qof jiran de, waa qof jiran.
Sida sharciga ah qof safe maan nin le ku dhex jaraynaya hub TikTok waxaa dhex taala soo baskoolad wada. Muuqaalka waa haya. Waa haya muuqaalka.
Waa sax.
Marka reality wuxuu yahay wadaadkan waxa weeye sharciga ayaa lala fuulay, sharciga uu sheegayo maalin kasta ku hanjabayo. Bal cidda waqti uga lumo iyo cidda wax uga halaabaan iyo cidda mataqaan iska daba wareegta. Meeshan South Africa la yidhaha, meeshan waa South Africa, especially waa Africa say kala la yidhaahdo laba kala dhammaado dadka marka.
Ninkan oo dadka wadanka jooga Koonfur Afrika way la socdaan, qof kastaa yaqaano wuxuu gala iyo wuxuu gudo. Ma aqaan wuxuu dadkan sheekh iskaga dhigayo.
War aniga kula hadlaya in adeer anoo Istaaga anoo istaaga oo waxaan ku iri lacaga iga jirta Bibleka ii shaqayla, lacag yaraan kusoo dirsanaya bangiga FNB igu soo wareeji. Ilaa hadda waa iisoo diraa, indhuhu ay dhacaan.
Lacagtaadina waa qaatay?
Wallaahi bilaahi tallah waa qaatay.
Bafiiri axadkaas.
Kalama hadlin, waxba ma weydiin, qoraalaa u qor, qoraaladii aan u qora waa hayaa. Saan ugu caay waa daalay, waaba mucjisatu rabbaaniba nin wuxuu ka hadlay markaan ku wareeray madaxa iyo xanuun.
May abo horta fiiri, qofka Sharci waa la isku adeegsan karaa, ma fahanta? Qofka wada toosan u mar, laakiin luuqluuq baan soo marayaa, gabadhii baan dabageliyaa, nafteeda baan dhib gaarsiinayaa, waxaas waa laga fiican yahay. Siiba adoo nin raga inaad gabar dumara la xifaartanto.
Wadankan
Dee maxaad marka qof dumara maxaad dhaantaa? Adoo dirac soo xirta baa la qaatay, maxaad dhaantaa?
Wadankan ina Adeer, ina adeer, wadankan waa freedom. Qof kasta siduu doono u hadli karaa, cid kuu hanjabi kartaan jirin, qoryaan cid kugu hanjabi karin. Cidda uu sharci wax uga qaadaya ha keeno.
War ilaa hadda dhahaya Kaama haraya ani naagtaas ma cafinayo.
Laga dhaafanayaa. No, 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 kiisaa soo furanaysaa walaal. Magaciisa maad meeshin garaysaa adi?
Waa may.
So maxaa sheegay maalin kasta la
Sawirkiisa laakiin waa soo qaatay. Aniga waxaan ka hadlayay wax dhacay oo public domain yaala.
War Sawirkiisaa la qaadanaa, waa laga dhaansanaa. Maxaa, what the hell is going on? Maxuu yahay sawiradiisa public yaalaane? Ma anaga public keennay?
Waa may.
Sawiradiisu ma sawirro oo uu meel ugu xiranaa? Maxaa annagaana la caayaa every day? Ciyaal kuwa magaalada Cape Town degan ayaa caaya oo maalin kasta wax iga sheeg. Qofaan ku dhignay, qofaan dacweyhina ma aragt. Yaa dacweynaa sharciga Norway iyo waxaa u malaysaaba adiga inaa joogo. Still Africa joogtaa baba, this is Africa. Meeshan aawi habeen xaladan dhalinyaro Soomaaliyeed la laayay oo baas ooda looga qaado meeshan waaba siriya wadaadkaani.
Maani garaba waaye. Dadka ii xigayna ayagaa ila soo hadlay, dad fara badan baa ila soo hadlay, Majeerteen sheeganaya, walaalay, live baan ku geenaya, qol baan ku geenaya, sidaas dheh, kan dheh, kan dheh, kan dheh. Live aniga waxba ma ka garanayn, ayagii baan raacay, iyagii baan aaminay. Qof daacada ahay, weligay qof dulmiya kama gelin, weligay qof been kama sheegin, sida waxay u dhacaan baan kasoo hadlaa.
Okay, muhiimaddu waxay tahay, yaana gabar waxaa tahay dadka Soomaalida wax u gasha. Soomaalida xasuus male, ma gartaan maalinta ay ku foorarto qofka u hadla ee hadalla wax u gala yidhaahda iyo qofka maalayacniga ah ee qiyaaliga ku nool ma kala garanayaan. Aniga muuqaaladaada markay iga soo horbaxeen oo ku arkayay waxay ahayd dadka Soomaaliyeed iyo South Africaanka dhibaatada ay ku hayaan ayaad ka hadlaysay, soo gudbinaysay. Haddii Alla kuu idmayo, taasaan kugu bartay ka dhan soo dhow habo. Marka waxaa loo baahan yahay gabadha in la support gareeyo. In la support gareeyo loo baahan yahay.
Kale hal nin oo aniga isoo handaday oo dhahaya Habar Gidir baan ka dhashay oo kan baan ahay, kan baa aniga Habar Gidir ii xumayn maayo, ma fahantay? Sharaf bay iga mudan yihiin dadkayga
No, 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 abaayo, gabar qabiil ma tihid, Habar Gidirna laguguma hanjabi karo. Anaa hadda ku garab taagan. Cid wax kaa bedeli kartana ma jirto. Hadday qabiil qabiil noqotona, dee dad la'aan ma tihid oo geeda kamaada dhalan, biniaadadaa ka dhalatay, ma fahmaysaa? Qof aan dad lahaynna ma jirto. 25K-ga waa maxay macnaha? Ifahansiye, maxaa laga wadaa? Okay.
Anigana wixii afka la ii geliyay unbaa meesha ka sheegay, ma fahantay? 25,000 baana dhahay, baasboor inaa xariistaan doonayaa baan ku dhahay, wiilkayga sharci ma haysto. Marka wadan cusub baan hadda aadayaa haddii. Marka wixii afkay kasoo dhacay un baan ka sheegay meesha. Waa la ii bedel, waxaa la dhahay ninkan bay waxay ku raadsanaysaa lacag. Isagii baa live-ka kusoo laabtay asagoo dhahaya meel hoo u baahan hadal waxba kama taro.
No. No. No, fiiri.
Naagta waa ujeedaa Yani waxay u baahan tahay.
Fiiri, fiiri, abayo, you need waa u baahan tahay in lagu support gareeyo. Ninkan sharcigu ku hanjabayaa, kugu baadar garaynayaa. Meeshanna waa Africa, annagu waa ognahay. You need it support inaa heshid waa qasab. Anaa hadda kule waa lagu support garaynaa. Gabaraa tahay, walaalnimaa nagu leedahay, garbahaagaan taagannahay. Ninaa kuu hanjabaya oo nin raga oo boqolow ah kaa xishoola oo kule waa ku xiraya, waa ku dacweynaya. Maxay ugu baahnaa weyda support?
Waaru nafteeda unbaa u baqay aniga.
Reality-gaan ka hadlaynaa, adeer.
Aniga horta abo Fiiri.
Reality-gaan ka hadlaynaa. Gabadha qof shakhsiyadeeda iyo gurigeeda iyo nolosheedii iyo businesskeedii lagu soo weeraray. Gurigeediiyo kaamira la hor taagan yahay, adreeskeediiu raadinaya. Ninkan le waa macnaha qof dee normal ah maba ahanba, maba ahanba qof normal ah ninkan, qof normal ah maba ahanba.
Aniga nolol waa aqaanaa, geerina waa aqaanaa, ma fahante? Hanjabaad iyo tuugo la isticmaalayaan aniga waxba laygagama qaaday abo. Wadadaas toosan oo sharciyeed baa ninkan u adeegsanayaa. Wixii caddeena aan aruursan karana waa aruursanayaa.
Nooc cadeymahaaga aruurso. Waa lagaa qaldan yahay 100%. Miidiyahan waa laysla kaftamaa, anaa la caayaa, qof kasta wax laga sheegaa, adaa wax lagaa sheegaa. No one dhihi karaa ma jiro waxba laygama sheegi kara. Dadka maxaa dheerta inta wax lagaa sheego istaagga lagaa ridaa. Weliba South Africa, weliba qof ila jooga.
Qofka afka iskaga dhici xataa ama sharci u adeegso waayo, laakiin u dhaysa qofka qof haddaad tiraa qof walba waxa iga soo sheega waa dila ama waxba u geysana, waxaas jiro waaye.
Sharciga laakiin gab gurigiisa hor imaana.
He needs help ninkan.
Taas waxa waaye xaalad kale waay. Magaalada waxa waaye waa halisaaba ku jirnaaba, wabna lala rabaabe, anaga waa nala dili rabaa. Oo dowladdu may hubka usoo bixi dadka waa waa la hub lagu soo dhiibta dowladdu. Cunugaagii adiga hadda sayfatiin, xaalad kale waay, saan aqligalba baahan. Marka aniga waxa waaye yaana soo wacaa dee Alla idmo oo kuwaana imaan doonaa meesha la yidhaha Cape Town biriixi ka dambeeye soo bixi doonaa. Markaasaana mataqaana haddii Ilaahay idmo wixii jira oo dhan maaragta soo gudbi doonaa. Adinkana gabadha saa u moodeysiin maahan, qabiilkan iyo waxaan aa fiirinaysiin kor uga baxa. Gabadhan waa gabadh walaasheena. Shalay waxa uu ku haystay u xanaaqday oo ereyada uu ninkan ku haysto ma ahayn gabar Majeerteena iyo gabar iyada la dhalatay, gabar reer Xaaji Saleebaani ah gabadha u hadlaysay. Qofka magaalada ay uu jooga lagu dulmiyey, gabadha u damqa waaye, caanka ah fiiri waayena mid Habargidir waa kan hadda Habargidir sheegaya wax wuu awoodi waayey inuu ta gabadha u tago yidhaahdo sidee wax kuu gaareen adeer. Aniga ma aqaan ninkan meeshuu ka cuqdadaysan yahay iyo dhibaatada haysata.
Hooyadiis gabadha la xumeeye, hooyadeeda u tago, wuxuu dhahay afkaaga qabso, lacagna waa lagu siinayaa, sheekadana ka dhac.
I don't even know.
Hadda waa hooyo dhan gabadheeda laga farxumeeyey.
Wallaahi.
Wallaahi. Markaas haddana wuxuu u eexanayaa ninkii ileen adigu waxaa tahay unbaad support garaynaysaa, moogte. Maanta anigu waxaan aaminsanahay Uun haddaan kaa arko aad samaysa, qof aan garanaya aad tahay, de waa ku support garaynaya.
Si fiican.
Ninkii wuu caa wadankii wuu ka saaray, waa soo sii daayay, waa la wada ogyahay. I don't know wuxuu u dhahayo proof hala keeno.
Si fiican.
Aniga waxaan waa laygu soo ogaya, been baa layga sheegaya. Tan kale waxay tahay, waxaan waa laga soo hadlay. Haddii aadan isku hubin, maxay kuu daqnanaysaa? Waayo aniga ii raaraadinaysaa, xumaanteeda u raadinaysaa ee dhibteeda? Waayo aniga maxaa la dhihi jiray, block ii saaraysaa? Waayo aad qof walba u leedahay qofkan saasuu ii galay kan? Waaye aniga caan igu raadsanaysaa iyo views igu raadsanaysaa? Maad ka dhacday sheekada ama dadkayga iisoo martid ama sharci ii adeegsatid.
Okay, muhiimaddu waxay tahay sharci waa la yaqaanaa, wadadiisa meel loo soo maro leeyahay. Maxkamadaa jirta, police stationaa jirta. TikTok maxkamad maahan in la ka hanjabto. TikTok bararaqays, waxaas waa fulinimo. Nin wax samay kara ama qof rag ah ama qof ficil leh ama qof micnaha dhaqaaqi kara ee quality leh ma yimaadaba meeshan. Tilaabuu qaadaa, ficilu wax ku muujiyaa. Annaga marka waa ujeednaa waxaan
Ta kale markasta victim card wuxuu qanayaa, victim card qadku soo galaya, waa layga gardaran yahay aniga san waaye. The second uu qadka ka baxana waa lasoo hanjabayaa.
War waa idin salaama, gariiqaan iyo gabadha.
Waa kaa qaada, waa kaa qaada baay. Soo
Waa ku salaamayaa. Marka hore anigu horta arrintiina waan fahmi waay, waan ku yara dawaqay xaqada marka laga hadlay. Waxaa markaan fahmi waayna waan ka yara dhex baxaa, laakiin waxaan u malaynayaa xalay markaad hadlaysay iyo adiga iyo wiilku waan idin wada dhegeysanayay. Aniga horta mid qaladaan u arkaa, ayadoo gabar loo hiilinayo ilmo yar oo saqiira inaad cayso oo tirada ilmihiisa uu isticmaalaya, taa waa qalad. Laanu gabar horta in loo hiiliya, qabiilkay doonto ha noqoto, ilmo yaroo victima oo la kufsaday, taa waa sharci annaga dhan oo gabdhahana ka wada siman. Hooyadaa iyo aabbaha hadday dhalin xitaa ha qarinin nin ilmo kufsaday. Kii difaaca iyo kii dabiintana waa isku wada dembi. Hadalkaa si fiican muu fahanta, qalbi? Ninka difaaca ninka ilmo la kufsaday ee maxkamad la saaraya difaaca iyo kii kufsaday isku dembiyay, labadooda isku darajay joogaan. Marka horta inaad ha u jawaabin, ha u jawaabin.
Annaga ilmaha dadkan cabsiyaan ugu qaldaysiin. Annaga qof yaroo waalan shimbirow qaba hadduu annaga noocaga juglay kara, TikTok maana soo galnayn adi say wax kaa yihiin adi.
Marka inaad Ariiqaanu ha u jawaabin dadan, inaad irgaan jawaabtaada ha u jawaabin.
Waa Qof shimbir qaba iyo buubuub hadduu aniga ii caga juglay karo, i waabsan karo, ma imaan lahaa aniga adduuntaa soo jafaadi.
Marka
Waa waalantaa ni adi.
Inta inaad marka
Buuqa annaga raadinaade yaa noo wacdaan aba busteena garabka noo saara. Waa waalantaa niya.
Inta inaad marka laga soo gudbo, aniga halka su'aalan kuu qabo waxay tahay gabadhii dhibaatada.
Ay, adiga meeshaan maxkamad maahan. Waxaa jira kor ka gooso wixii jira. Waxaa weeye.
Ma inaad anigu su'aalaan rabaa gabadha inaan weydiiyo because waxaan rabaa inaan hadalka fahmo.
Gabadhan ninkaa wuu hanjabay, gabadha wuu hanjabay.
Hanjabaadda maan Waa fahma halkaa dhig iyada, laakiin su'aasha kale oon qaban raba inaan weydiiyo iyadoo ha iiga jawaabta inaadeer.
Qalad in laga gala, qalad wuu dhacaya, waa la iscaayayaa inaad waa la iscaynayaa, qalad wuu imaanayaa, waa lagu gafayaa.
Naadeerow. Maya, anigu ujeedada waxaan rabaa gabadhii ilmaha laga kufsaday.
Labaa kula gudban marka, labaa kula gudban. Inaad sharcigaad ka hadashay, sharciga aadid waa la yaqaan.
Waa sax.
In aad qofkii iska dhicido, dagaal usoo bareertidna waa la yaqaan. Wuxuu isku dhex wadaan la yaabana wadanka.
Waa sax. Warheeda garyaqaano, meeshaan wax ka daran yaalaba. Ilmihii la kufsaday aawe? Aawe ilmihii la kufsada? Horta ilmihii la kufsadaan rabnaa baraha bulshada hooyada in la keenabe. Adigu waxaad ka hadlaysaa labada qofood haysatee.
Arrintaas hawsheedii Johannesburg usoo gudubtay. Halkaas
Baraha bulshada hala keena gabadhii, hala keena, hala lacagaa la siinaya maan gabadha ha laga hadashay, ilmaha yarkan xaquuqdiisa ha loo raadiyo. Muhiimiyadda dhibanuhuba waa ilmaha yarka, ilmihii yarkaa tacadiga loo geystay isagaa dhibanaa.
Anyway, Godobtaas ninkaas waa galay, anaa kuu sheegaya hadda, caddaynaya. Arrintaasuna waa jirtaa, waana la ogyahay. Reer South Africa oo dhanna waa ogyihiin. Ninkaas fakiyey, xabsiga ka sii daayey, mataqaanaa la shaqaynayay, asagoo hadda waa inkirayaa. Wuxuu leeyahay shuqli shaqo kuma leeyahay, xajaan aaday. Xajkiyaaba wixii la raba laga sheegaa. Ka waran xajkaan aadaa lagu leeyahay, xajkaan aaday, laakiin xaj ma uusan aadin. Waa beenaale, waa munaafiq, waa nin Ilaahay ka furtay, waa nin aan run aqoonin, waa nin diinta ku qaraabanaya. Wuxuu ka sheegaya, wuxuu akhrinayo, carabigu akhrinayo, quraan wuxuu akhri, hal xaba aysan ka jirin. Ilaahay xaqa lagu caabudaan ku dhaartay, kelmad inaysan ka jirin aan ku waa munaafiq caadi ah. Marka muhiimaddu waxay tahay, niyahow, gabadhaas ninkaas uma hanjabi karo. Gabadha shalay ay u doodaysay oo ay u hadashay oo ka caraysiisay oo dhiigga u kacayna anaa adeerkeed ah ayadana.
Adigu soo bandhig gabadha, banaanka keen adeer. Horta waxaan rabnaa gabadha in banaanka la keeno, gabadha ilmaheeda yarkaa banaanka keen.
Ushu.
Nambarkeeda waan hayaa, ma fahantay? Arrinta familia galay.
Oka.
Abaay, hala soo bandhigo.
Haa, lacag baa gabadha la siiyey,
Wallahi hala soo bandhigo.
TikTok.
afkaaga xiraa la dhahay, sheekadan ka bax.
Soomaali say runta u arkaan.
Gabadhii ciyaalkeedana waa laga watay oo Johannesburg baa loo watay.
Yes, marka
Maamadii markii ugu dambeysay waxaan isku ogeyn gabadhii baaritaan baa ku socda, reportka dhakhtarka baan sugayaa ee habar yar iga warsug, ma fahante?
Waa sugay, waa wacay, waxay tiri, "Hawr, arrintii family waa galay, sheekadiina waa xalinsatay, halkaas ku ekeysii, qadna ma soo fariisanaya." Qof saa ku dhahaya waa qasbay marka, laakiin lambarkeeda waa hayaa. Qofkii raadinaya wuu raadin karaa.
Shushu, wax yar ii kaadi inaad shushu. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Yana.
Haabo.
Yana, waxa kaa rabaa walaashay, muhiimaddu waxay tahay horta miidiyahan inta aad joogtid qof kuu hanjabi karta oo arrintaas iyo kiiskaas intaad daba socotay oo gabadhaas la dhibaateeyey aad daba joogtay, wixii hadalkaa tagay cid kugu baadargaray karta male. Xoog iyo xeelad iyo dhaqaalo ciddii kuugu hanjabtana anagaa jooga, anaa jooga, don't worry. Xoraa tahay.
Xaraarad Unbaa qaaday inaan dhaho ilmihiisa uga baqsana. Aniga ilmihiisa ku daya waxa ma dhihin, ilmihiisa uga baqsanaya uu dhalay inuu beri Because qof rapist ah oo ilmo yariisa xumeeyey baad support garaynaysaa.
Waa uga baqsanaya, haa. Waxaan ka cabsanayaa ma ahan aad samaysay, waxaan ka baqayaa.
What makes you so different? Ha.
Waa wax imaan kara.
Inaad ku Waxaan ka baqayaa waan dhe.
Waa caadi. Waxaan ka baqayaa inay waxaasi dhacaan.
Because basically waxa waaba tahayba.
Taas waa dhihi kartaa ilmahaygaa la yeelay, war ilmo maahane, sawirkeeda inta lasoo qaatay dadka qaar ka dhaansanaya. Maxaa samaynay?
Qof xunna ma ihi. Waana qirtay aniga, ma fahantay? Waa inkiri lahaa.
Adaa gabadhaada Ingiriiska waxaa ka garan weyda inaad ka bixid aaladda, saasa ula wareegi dadka horta ka marmarinay, saasa sanka uga gelinay si dadka carruur dhalin. War ayagoo qaangaaray noo jooga carruurteena meeshaan ma keeno, ilmahaaga meesha ka saarniyo. Wax fahan, qof dabayl alla ku ridaat canugtiyo 2 maalin jirtaa soo dhigay gabadhii ammaantoo dhan dadka dhunta ka gelinay. Annagu aabbayaalana waalidiinan carruur ma macayaynaba, laakiin kuwa aan naxay ku weydiinayaa maanta iiga jawaab. Dad aan garanaynba waxaa xushmad iyo waalidnimo iyo carruur iyo aan garanayn. Waryaada, adinka wax ma lidiin sheegaa? Aniga magacayga Garyaqaana la yidhaahdaa. Waxaa weeye victimna ma xoqdo. Gabar Soomaaliyeed oo inadeertay ah oo aan garab sii karana qof qalbi qalbi ah qabiil uga raaci maayo.
Waraaxadkaasaa ujeeda adeer, gacan hadduu xataa ila soo aad, Ilaahay baan ku dhaartay, laba xaniyood waaye, lix xaniyood baan dheerahay, muxuu iga qaadi karaa? Ani gacantaada ila soo aad haddaan nin raga Ilaahay kaa dhigay, laakiin aniga tuuga ha iisoo adeegsan, luqluqna ha iisoo marin.
Duuga maahana, dhereg haddaa u dhimatid.
Qari.
Dhereg.
Haa, qari baan haystaa sharciyeysan.
Caaw.
Waxaa la dhihi jiray sharci baan la tiigsanayaa, xabsi baan dhigayaa, nooc loo bootay adeer mi.